Markii sidaan tafatiran oo daah furan oo hanti dhowrka halkan fadhiyo, shartiisa allaa naga duwan. Waayahaana warqado loo ordaayay, khatar weeye ninkaan. Marka hanti dhowrkii fadhiyo, guddigii dhaqaalaha waddanku uu joogo, sidaas loo wada joogo, runtii waxaa weeye waxay kasbanaysaa, waxay kasbanayso iyo muuqaalka ay muujinayso ayaa muuqaal aada u qiimo badana. Marka guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay shaqada aad ku caanbaxday waddada, waddooyinkaasna waan rajaynaynaa sanada soo socotay ina soo dhamaystiro. Ninkaan madaalaha ninba waxbuu leeyahay. Ninkan waxaa lagu xantaa asagu saaxiibu waddo waay. Maalin dhaweyto ayaan waddada Via Liberia ayaan isi lahaa, ayaan dhexaan iyadoo iska burbursana, waayo tijaam ay noqotay meesha halkaas. Waxaan Via Liberia namarsiiyo xaafadaydii oo meesha aan jirtay, waddadii oo wax luusaan is arkay. Goormaa la sameeyey midaan? Waa la sameeyaa la yiri oo wixii la sameeyey ku marka waa horumar weyn waaye runtii. Waddooyinkuna meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin, weliba gobolka Banaadir loo jiifay. Erdogan baa 2011-kii markaan kasoo dhaweey airboortkan kusoo dhaweynaan, inta jidkaan la marsiiyey Makal Mukarama lagu rogay. Markaasuu wuxuu arkay godad caadi ah, midka Xamaas ay qodatay oo kale, god inta joog meel xagga baabuurkii iyo war wuxuu yidhi, soo caasimaddii xaggee lay keenay? Markaas caasimadda Soomaaliya dhex maraysa loo jidkii ugu muhiimsanaa Makal Mukarama la yidhaha, kan midka ugu balaayeysan waaye oo ugu weyn. Markaasuu ku dhawaaqo yidhi, markii madaxtooyada la geeyey, waddadan waa in la dhisaayo uu ku dhawaaqay. Sidaasuu ku dhawaaqay, waana taas hadda luusidaa la dhisay. Runtii waddooyinka kale oo tirada badan oo dib isku tashiga gobolka lagu dhisana way ka ballaaran yihiin midaas Makal Mukarama. Dhowr iyo 20 kilomitr baa dhimanayd markii habeen lasoo bandhigayay, 21 kilomitr baa ka dhimanayd waddooyinkii hore in la dhammaystiro. Marka waa rajaynayaa in mar walba oo public iyo dadka lacagaha canshuurta looga qaado ay muuqato wixii lagu qabtay. Wayna muuqataa, wayna arkaan, laakiin in la sheegaa ka fiican oo la sheego, lasoo bandhigo, oo weliba publiga dad ka tirsanay marka miisaaniyadda kor laga doodayo ay soo fadhiistaan. Baarlamaanada waa loo ogolayaa, way soo codsan karaan. Gobolka Banaadirna waan rajaynaynaa sanada soo socota inuu baarlamaan yeeshay isagana sidoo kale. Aada iyo aad baa umahadsantihiin guddoomiye iyo dhammaan 99-ka qof oo halkan mas-uuliyiinta gobolka ka mid ah oo nagu matala gobolka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in miisaaniyaddu intaan ka kororto, lana wada shaqeeyo. Dowladdii waxay ku tallaabsato waa guddoomiyaasha awal mid dhaawaca iyo mid maaragtay, marka laga reebo guddoomiyahaas ayaa la weeraray oo askarta dhexdeeda asaguna iska warweyba fogeydba ayaa horey ba hadda bahayn. Hadda waa ujeediin gobolkii amnigiisii cirkaasuu maray, goobo cusub iyo canshuuro cusub iyo dhul cusub baa la daafurayaa maalin kastaaba soconaysa. Magaalada quruxdaas yeelatay runtii. Dee dowladdan intay timid birmada Xasan Sheekh waxaa weeye meel meel fog baa la tegay, waan rajay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.